Madaxa xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta fariin u diray ardayda sanadkan imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland u fadhiisanaysa ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, uu ardayda ugu diray ugana digay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, ilaaliyaana nidaamka imtixaanaadka loo marayo.
Saxaafadda jecel in uga faa'iidaysto runtii miidiyaha mariyo ardayda iyo waalidka u sheego. Ardayow iyo waalida, waxaad ogaataan sawirkan lagu weydiinaya ama aariyow ku weydiinaya ama maamulow ku weydiinaya waa kii ay dantaada ku jirtay. Haddaan sawirkaa la keenin, xafiiska imtixaanaadka sawirkaa loo keenin, imtixaanka sidaad ugu fadhiisataa way adag tahay, laguna ogolaan maayo. Marka hadde waa ayaan daro in ardaygii imtixaanka u fadhiisanaya 12-ka sane la sugayay in laga soo saari kari waayo war sawirkii keen iskuulka. Markaanu 3 maalmood baan iminka gobolka Awdal joogaynaa, maamulayaasha way wada joogaan, waalidkuna way maqlayaan, ardaydu way maqlaysaa. Saddexdaa maalmood ardaygu ku keeni waayana waa ka tegaynaa. Guddoomiyaha iyo maamulayaasha waxaan ka qaadanaynaa wixii diyaara, laakiin waktiga imtixaanka maamulayaashuna maca ardaygu uu hoosta kala yar safan yahay oo hoostu ka yar wada riman yihiin, oo waxa weeye nin walba de waa iska tartan bini aadmiga iskaga jira, si nadiif in loo tartamo markaa fiican. Marka waxa weeye ardayda qaar baa diidaya. Sanadii dhowto waxa dhacay, arday baa oo kule inta qalabkii lagu qabta ama imtixaankii buuggii isagoo haysta dhiibi maayo, ma dhiibayo xoog. Marka dhibku da isagoo ku dambaynaya, annaga waa naloo soo report garanaya had iyo jeer no grade. Waa idinka arkayna no grade imtixaan kusoo qorno. No gradekaasi inta badan waxa weeye waa arday ama diiday ama mobil halka ciladee kale.
Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli dib u dhac weyni uu ku yimid imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal, oo muddooyin hore looga bartay ay kaalmaha hore ka soo galaan imtixaamka Somaliland, balse muddadii ugu dambaysay ay ka baxay saaxadda masraxadda kaalmaha hore ee imtixaanaadka Somaliland. Arrintan oo lala xidhiidhinayo nidaamka waxbarasho iyo kaalinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Warbixin ay dhowaan soo saareen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka, kuwaasi oo sheegay in musuq maasuq baahsan uu hadheeyey wasaaradda waxbarashada Somaliland. Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.